Retirement baa jiraya, xilli shaqada laga baxay jirta, xilli soo geliyaa jirta, wax xuquuq u leeyahay baa jirta, wuxuu wax ku helayaa jirta, wuxuu wax ku waayayaa jirta. Xeerkan marka waxtar buu u sameynaya, wuuna damaanad qaadaya. Maanta 32 sano kadib, mar haddii la gartay oo loo codeeyey oo xildhibaanadaasina ay ahayn xildhibaanadii intaasoo sano shaqaynayay, maanta ay waraaqahaas dhaafeen, waa Ilaahay mahaddi.
Daawadayaal, maanta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ansixiyey xeerka ciidanka qaranka Somaliland, kaasi oo in muddo ah halkaasi yaalay. Xeerkaasi ayaa waxaa ansixintiisa iyaguna ku daba jiray oo hawshaasi dabada ka riixay ururada siyaasadda Somaliland. Barbarkayga waxaa fadhiya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, mudane Cabdilaahi Dahab. Mudane guddoomiye, soo dhowo.
Salaam, waan dhowahay, maasha Allah. Andara iyo tiimka idinla socdaba MMTV, aad baa u mahadsantihiin.
Maanta xeerkii idinkuna in badan aad ka hadlayseen oo dabada ka riixayseen baa ansaxay. Maxaas leedahay xeerkaasi ciidanka qaranka wuu ugu jiraa?
Runtii Ilaah baa mahad leh. Waxaan dareemayaa farxad, waxaan dareemayaa inaynu tallaabo hore u qaadnay, runtii loo baahnaa in hore loo qaado. Waxaan dareemayaa in wax badan oo inaga habsaamay oo maalinka maanta inaynu qabanay ay ahayd qayb ka mida aynu qabannay. Ilaah baa mahadda koowaad leh. Talabaad waxaa leh xildhibaanada runtii ka hari waayey ee aad iyo aad u daba orday ee ka shaqaynayey ee mataqaanaa arrinkaa u galgashay ee si fiican ka yeelay, markii dambena isku raacay. Aad baan iyagana ugu mahadinayaa, waayo arrintani waxay tahay annaga mabaadiidayada ayay ka mid tahay. Mar haddaan ururka rajanahay, laba qoloba in la ilaaliyo oo si xooga loo ilaaliyo, macalinka iyo askariga. Askarigu maanta runtii wuxuu inaga doonayaa hiil aad u weyn buu inaga doonayaa. Inaynu maanta xeerkiisii ansixinnaa oo xuquuqdiisii ku astaysan tahay waa tallaabo hore loo qaado, tallaabo weyn weeye. Waxaynu u baahannahay markaa in aynu ugu hiilinno xeerarka cidda aynu doonayn inaynu u hiilinno. Maaha inaynu intaynu gacanta meel gelinno ama haw yaraato ama haw badnaato usoo qaadno xafuujinno maahee. Qofku waa in xeer wax u gooya. Marka maanta ciidankaa xeer bay wax ku helayaan, retire ku gelayaan, xaq ku helayaan, wixii ka luma ku helayaan, waxa ay xaq u leeyihiin ku helayaan. Waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday weeye, waa xuquuqdoodii. Waxaanu jecelnahay intaa markaa looga sii dhowaado oo ay xaq gaara ayay leeyihiin, oo waa community runtii culus, militariga jiidda hore jooga, kuwa gudaha jooga ee dadka iyo dalkaba ilaalinaya, aynu ku hurudno iyaga iyo caruurtooda iyo xaasaskooda iyo dadkoodaba daryeel gaar inaga doonayaan. Marka inay xaq iyo xeer wax ku helaan ayay tahay. Maanta 32 sano kadib, mar haddii la gartay oo loo codeeyey oo xildhibaanadaasina ay ahayn xildhibaanadii intaasoo sano shaqaynayay, maanta ay waraaqahaas dhaafeen, waa Ilaahay mahaddi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xeerar badan oo dalkani u baahan yahay ayaan abuurnaynba, qaarna waa qabyo, qaarna amendment bay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay markaa cidda loo xil saaray ee shaqadan xeerar soo saarista iska leh waa xukuumadda iyo dee iyo baarlamanka. Waxaa laga rabaa inay ku mashquulaan dalkan xeerarkiisa ku mashquulaan. Waxaa la rabaa oo aanu ku celcelinaa xeerka ciqaabta guudna baarlamanka Soomaaliya ku qoran tahay ee madaxweynihii Soomaaliya 60-kii ku saxeexan yahay ee ina hor yaallaa inuu noqdo mid aynu inagu mataqaanaa madaxweynaha markaa jooga saxeexay, mid amendment lagu sameeyey, wixii Soomaaliya ahaa laga saaray, wixii fajistahaa laga saaray, wixii aan dadka la soconayn laga saaray, laga dhigay xeer inoo cuntamaya oo Somaliland in leedaho gaar ah. Haddii waraaqihii miiska inoo saarnaa aanu kala guri weyno oo kuwii Soomaaliya iyo kuwii Somaliland isu ekaadaan, oo xeerka Soomaaliya yaalla maxkamadeeda iyo kan inoo yaalla Somaliland inoo yaalla ay isku nooc isku noqdaan oo isku de, taas waa liidnima ayay inoo tahay runtii.
Hadda ma isku mid ba?
Hadda waa isku mid. Penal codeka Sooma dadku dee taa ma ogaa. Penal codeka dadka lagu xukumay ee halkan yaalla waa kii Soomaaliya ee Muqdishada saxeexday 60-kii la saxeexay. Kii Somaliland dee gacantaa lagu hayaa waa la odhan jiray. Anugu garanayo meeluu maraya, laakiin waxaan rabay in sida ugu dhaqsaha badan, waayo waa waxyaalaha aan ina sugan weeye. Muxuu doonayaa in kaasun la habay, amendment lagu sameeyo, wixii aan naaficin laga tuuro, wixii naafacay lagu soo ururiyo cusub, xeerar cusub baynu u baahna lagu soo guro, kuwii hore ee fajistaha iyo kuwii mataqaana xilligoodii dhacay laga saaro, dabadeetana aynu xeerarkaas madaxweynaha markaa jooga uu saxeexo, dabeedna ay noqoto Somaliland code ay noqoto oo mid inoo gaara uu noqdo. Waxaan markaa annaga mabda iyagu yahay Oo aanu annagu ka duulnaa mar walba sumad iyo sawrac gaara inay Somaliland yeelato. Lacagtii way yeelatay, baasaboorkii way yeelatay, hay-adaheedii way yeelatay, in xeerarkeediina ay raacaan oo xeerarkeedana ay kuwa Somaliland noqdaan, oo direysku raaco, oo direys kale u eg dal kale aanu jirin, oo booliisku sidan u nool yahay aan u noolaan, oo booliisku uu noqdo direys gaar u yeesho. Waayo markaad timaado Muqdisho timaado oo aad ka degto airportka, askariga ugu horey aad arkaysaa dee direeskan aynu sidanoo kale sitaa. Markaad Hargeysa timaadana hadduu kii oo kale sito, dee dalkii weli waa cidda doonaysa inay ka duwanaatana de waa innaga. Iyagu wuxuu jaanisku ugu jiraa mar walba inaynu isu ekaano innagu, laakiin jaanisku wuxuu noogu jiraa mar walba inaynu kala duwanaano. Taa ka shaqaynteeda iyo siyaasaddeeda iyo caqligeeda dee xukuumadda mar walba laga rabaa. Waayo waxa weeye laba dal oo kala tegay baynu nahay. Marka inaynu isu soo ekaanaa waa in laga ilaaliyaa. Isu soo ekaanshahana waxyaalaha ka cararayna weeye, waayo waxaa ku lumaya xuquuqdeennii gaarka ahayd iyo qarannimadeennii iyo waxaynu ku helaynay. Iminka xeerarka iska yaalla ee muranka ka dhashay ee la hagaajin kari lahay waxaa ka mid ah xeerka bangiyada. Waxay tahay xeerka bangiyada in la hagaajiyo oo Islamic system laga dhigo, oo bangiyada dunida ee waaweyn ee Islamic systemka ku shaqeeya yimaadaan, oo dhallinyaradiina iyo ragga la midka ahi dhammaan waddanku shaqeeyo, investment la helo, lacag la helo. Bangiyadan gaarka ahee iminka isku cuno duubay shaqada ee aan lacagta bixinayn, ee aan bixinayn deynta bixinayn, ee hadday bixiyaan waqtiga koobaya, ee dalkii oo dhan saa u kojiyey, intaynu ka dayno in kuwa shirkadaha waaweyn wax siinaya, warshadaha waaweyn inoo maalgelinaya, insurance haysta, oo ay noqdaan bangiyo waaweyn oo qiimale aynu keensanno oo lacag badan dalkan ku aamina. Waxaynu taa ku heli karnaa inaynu bangiyadii keenno oo bangiyadeennu ay shaqeeyaan. Waxaa jirta iminka bangiga dhexe ee Somaliland dee tartan kuma jiro, wuu dadaalaya runtii, oo maalin dhaweedna shaqo aad u fiican buu qabtay oo lacag badan oo dollar ah ayuu iibiyey, waa arkayey, waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Laakiin commercial bank inuu shaqeeyo oo dadku ay aaminaan, oo sida dowladaha jaarka uu shaqeeyo keenu u shaqeeyo, oo degmo walba iyo xaafad walba iyo meel walba uu ka furan yahay, oo commercial bank Somaliland ka furan, Burco ka furan, Ceergaabo ka furan, degmooyinka ka furan, Hargeysa ka furan, Laascaano ka furan, Boorma ka furan, meel walbo ay Somaliland tahay ka furan, oo taxationkii la qaaday oo uu dhacayo oo ay saa tahay ayaa muhiim ah. Marka qaabadda inaynu u fahanno oo dhaqaalaheennina aynu ku ilaalino, aan dhaqaale kale gacanta inagu qaban, waxaynina aynu isku tiirsanno oo inagu aynu samayno xeerarkeennii, ii sheeg, dhaqaalaheennii, hay-adaheennii, institutionadeennii, wax madax bannaan aynu noqonno oo saa u shaqaynaya aynu noqonno oo aanay wax inagaga xidhmin meel kale ayaynu u baahannahay.
Guddoomiye, bal xeerarka muhiimkaa silada maanta bulshadu way u baahantaho, anfac iyo dheef bay ka helaysaa, ee weli aan la unkin ama la samayn, maxaa ka mid ah?
Kaasi horta wuu ugu wen yahay iminka kuu sheegaya dhaqaalaha. Waxa weeye xeerkaas iyadu ma taqaannaa qaybtaa ribada inta laga saaro, in xeerkani uu noqdo xeer shaqaynayo, bangiyadii kale oo dhan shaqaynayo uu noqdo. Kow muhiim. Xeerkan ma taqaannaa militarigu aad buu muhiim u ahaa, oo waa xeerarka ma taqaannaa inaga taagan buu ahaa. Xeerkan ciqaabta guud ee Soomaaliya ee iminka ina hor yaalla in la bedelo oo kii Somaliland laga dhigo waa muhiim. Xeerar badan oo in la abuuro u baahan ayaa jira, kuwo badan oo in la amendment lagu sameeyo, la saxa u baahan ayaa jira.
Xeerkan maanta la ansixiyey, guddoomiye?
Xeerka inoogu muhiimsan inaga maqan waa xeerka khaa'inal wadanka. Uu ku jiraa penal codeka, laakiin muxuu ugu jiraa isagoo ah khiyaamo qaran oo kii Soomaaliya ah? Waxaynu u baahannahay xeer ah khiyaamo qaran oo Somaliland ah baynu u baahannahay, saa loo amendment gareeyo oo hadhowto noqdo xeer lagu qaban karo qofkii khiyaamo qaran sameeyey baynu u baahannahay. Marka taa waxa weeye dadkeennu inta badan kuma baraarugsana meelaha aynu ka dhutinayna kow inay xeerarka tahay. Xeerarka haddii aynan iska hagaajin, wax waliba waxay naga gelayaan hadal iyo muran. Iminka doorashooyinkanaad aragtay muranka gelaya waa xeerar, hadallada badan ee nagu socda waa xeerar. Midda kale, xeerku isagu isma wado. Xeerka qudhiisu wuxuu inaga doonayaa ilaalin iyo ka warhayn iyo ku socod buu inaga doonayaa. Xeerarka markaa inaga dhimanna inay curiyaan oo aan laga fariisan, kuwa hadda inoo ma taqaannaa abuuranna waktiga ka baalkeebana in amendment lagu sameeyo oo wax lagu daro.
Bal ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, xeerkan maanta la ansixiyey dad badan ma fahansana, muxuu yahay xeerkan?
Xeerkan waa xeerkii milatariga. Waxa weeye waa xeerka xaqa iyo xuquuqda siinaya ninka ciidanka ah. Askarigu muxuu qaadanayaa?
Darajadiisu noocmay noqonaysaa, levelkee buu kaga jiraa shaqada, intee wax ugu kordhayaan, darajada markuu gaaro wax ku gaarayaan, siduu caafimaad wax u helayaa, siduu mataqaana muxuu xaq u leeyahay, maxaa lagu leeyahay. Xeerka saas u dhammaystiran yahay, ilaa iyo saraakiil, ilaa adabley, ilaa saraakiil sare, ilaa janan, ilaa wuu qeexayaa. Yacni wax ma aha wixii waxa ka baxaya meesha madmadowgii. Transparent xeerku sameeyaa. Xeerku wuxuu sameeyaa qof waliba wuxuu xeerka siiyey buu helaya. Hadhow xitaa isla xisaabtanku wuu saxmaya. Iminka waxaad arkaysaa nin kabtan ah, soo maaha, oo mid janan ah ka qaadqaadasho roon, soo ma jiro? Mid gaashaanla ah oo mataqaanaa laba xidigle uu ka qaadqaadasho roon yahay ama ka maaragtay kaga meel kaga bahalkiisan yahay. Waxaasoo dhan waxaa isu celinaya xeerka wey. Xeerka wax lagu qaadanaya. Retirement baa jiraya, xilli shaqada laga baxay jirta, xilli soo gelayaa jirta, wax xuquuq u leeyahay baa jirta, wuxuu wax ku helayaa jirta, wuxuu wax ku waayayaa jirta. Xeerkan marka waxtar buu u sameynaya wuuna.